Raxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Shantii cisho taraamnisiye, maalintii labaad baa dhamaatay. Halkaasi wax marayaan. Nidaal baynoo hayaa oo korneelkii ah Nidaal. Maanta markaa taatika cusub, markii dee berigii aan taatikooyinka ma macluumaadkeeda mana aan ururin jiray, ayaa waxaan maqli jiray dee dagaal waa taatika kama soo haro. Markaa Israa'iilna taatikay wadataa, Iiraanna taatika cusub bay la timu Nidaal inoo sheegayo. Bal labada taatiko ka najaxay idinkaan idiin dhiibaynaa. Sidoo kale qolo walba qolada kale markay xal kale u weyday, bal waxay xal uga dhigtay. Ilan ninba nin buu meel rabaa inuu qabto, sooma? Ninba nin buu rabaa inuu meel qabto, meeshiibaa u suurtageli weyday. Marka waa inaad wax dee, maxaa la odhan jiray, dabin, waa inaad wax soo dhigta dee, laac laac waa inaad dhigta wey. Bal labada laac idinkaa tacliiqin doona. Nidaal aan dhegeysano.
الكهرباء. يضاف إلى ذلك أن وصول الصواريخ إلى هذا المدى يعطي أهمية
Wuxuu uhi sawaariikhdu inay soo gaadhaan meeshan dabka ah ee maanta ee Iiraan ku dhufatay ee warshadda dabka Israa'iil waxay tusinaysaa inay hagaajisay Iiraan manduumadii ahayd in meel la beegsado.
للدقة والتوجيه التي كنا
Waa diqa wa tawjiih. Maalmihii hore dhan Iiraan waxaa lagu eedeynayay target ma lihid Iiraan, wuxuun baad iska ridaysaayo dee meelihii loo baahnaa ku dhici maayo, meel civilian ah oo dad muwaadiniin degan yihiin baad baf ku siinaysaaye, meelaha xasaasiga ee warshadaha iyo dalku dhaqaalaha ka heliya tamarta maxaad u beegsan weyday? Maanta markaa meel tamar bay beegsatay Iiraan. Maxaa isbedelay haddaba?
دائما نقول أن إيران لديها مشكلة في عملية الدقة والتوجيه، لكن يبدو أن التعديلات التي حصلت على منظومات
Waa ka waxbaa la bedelay buuri, tacdiilaad bedel baa lagu sameeyey.
الدقة والتوجيه.
أو ربما الاختبارات كما ذكرت قبل قليل.
نعم.
Iyo tijaabooyin cusub bay Iiraan samaysay. Tijaabooyinkaasina eegana markaa waxay yihiin.
بالتأكيد منى، ما حصل يوم أمس من عملية تفحص لمنظومات الدفاع الجوي
Shalay haddaba maxaa dhacay buuri? Shalay saan idinka sheekaynaynay, sawaariikh fara badan bay Iiraan soo dirtay, 10 dufcadood. Maantana afar dufcadood bay 40 daqiiqa gudaheed riday. Shalayna 10 dufcadood bay riday. Wuxuu ihi arrintii shalay waxay ahayd tafasux. Arrintii shalay wax la baadhayay, Iiraan waxay baadhaysay waxaasoo sawaariikhdu markay soo ridaysay halku ka liito difaacan jawiga Iiraan, Israa'iil halku ka liitay baadhaysay. Markaa shalay waxa alaal wixii sawaariikh dhacaysay baadhitaan bay haye.
تفحص الأهداف أعطى مجالا للجانب الإيراني بعملية إعادة التوجيه وإعادة الدقة هنا.
Waa ka kadibna taas waxay keentay buuhi in dib loo habeeyo goolalkii markii la ogaaday halka vulnerability ka jiro amba halka ka jirto dacfiga difaaca Iiraan. Soo daa.
نستطيع أن نقول أن الرد المقابل ضمن مبدأ عسكري يعرف بال tit of tat، أي بمعنى
Wuxuu ihi arrintaas marka cilmiga askarta askariga lagu hadlo waa tit of tat, waxa weeye tilka bitilka, adigu halkaa burburi, aan halkaasaan burburinaya. Arrintan haddaba Israa'iil halkayaduna wax ka faaidaysanaysa imika Iiraan iyada fahanne laba taatikay samaysay: inay bedeshay jihooyinka waxu bedel nidaamkeedii jihaynta iyo inay baadhitaan shalay samaysay. Haye.
العين بالعين. يبدو أن الجانب الإسرائيلي قد يرد على مصادر إطلاق النار ويركز على البصمة الحرارية.
Waa ka Israa'iilna tan faa'iida ugu jirto oo Israa'iil marka hore meel ay duqaysaba way la'ay, laakiin imika basma xaraariya. Basma xaraariya marka waxa weeye temperatureka ayaa muujinaya marka scannerkii lagu sii daayo jawigii ama meesha la doonaya scanka in la saaro, mashiinada la shiday xaraarad bilay, xaraaradaas ka dhex muuqanaysa device-yadii Iiraan. Kadibna Israa'iilkaas chance keenaysa inay target garayso halka sawaariikhdu ka soo baxayaan. Marka labadii ninba, Israa'iilna waxay la'ayd waxay duqaysaba oo xaraarad bay weyday, saaruuq meel yaaliya, saaruuq meel ka dhacaayay weydayniyow. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil waxay la hadashay qolooyinkii difaacani, waa bahalahan yara baktiya yidhahdeen adeero, bahalahan difaaca baktiyo. Iiraan natiijaha ka dareento saaruuqay dirayso, eeg natiijo miidiyada loo mariyo la yidhahdo meel heblaa gubanaysa, ha dareento si ay u badiso waxay ridayso, annaguna aanu jaanis u helnay inaanu aragno halka laga ridaayo, kadibna aanu taagsano. Waan meesha cilmiga la ciyaaraya in adeero. Marka yacni Israa'iil ha khasaarto, yani dee yani hala difaaceedii baa burburay, yani ha la yidhahdo waxeedii baa burburay, laakiin still liiskeedii ay wadatay dagaalku kaftamay galada inaad liiskay wadatay ahayd imise midh baad burburiso ah meel wax laga rido, liis baa dib active u noqday niyow. Waxay Israa'iil heshay intaas oo meeloo saaruq dambe laga rido. Waar waa kana qabta haddaba in adeero. Markaa dee idinkaa idin xagga taatikada igaga badiyo, dagaalo badan soo taagnaaye, filinkii saasuu isku bedelay. Qoladana taatikadana ciyaaraysaa, qoladana taatikana ciyaaraysaa. Si kale sidan xalay idinku soo sheegay, haddaad aragtaan qoladan kale Israa'iil oo dee miidiyadiisa u qaada dhigayso, laleeyahay hawlihii waa farahay ka baxeen meelba, filimku wuxuu waxa weye waa gabagabadii gunaanadkii filimka xagga kale loo matalaya. Marka taana waa fahanteen oo ma raba inaan aad ugu talax tago bahalkaa dee hawl kala soo dalacaya. Marka taa waa iska fahansantihin, laakiin labadaa taatiko bal commentka kusoo qora ka shaqaynaya inaada. Marka Iiraan baa guul ah oo inay Iiraan marka hore mid ku baadho, marka dambena ay beegsatay meelihii halbowlaha ahaa, mase ka Israa'iil baa guul ahoo in meel wax kaga dhacaan, at the same time iyaduna ay beegsato meelihii bahlaha laga ridaayay, godadkii iyo halku kusoo dhacay ay hesho?
Intaasu maanta nidaam lagu soo kordhiyey. Wararka waan soo wada halka kala soco wararka ku Axmed Kursi Media. Aadaad baa idiin salaamaya.